Alla ilahe waa adkaatay, waa Kayse Qabyaaladiid iyo Asad Faqdiid oo wada diidma taagan. Asxaabay, social mediaha rag badan oo dhallinyaro aan asxaab ahayn falanqayn markii loola yimaado afbuur bay bilaabeen. Maxaa afka laga buurayaa meeshan? Waxa weeye, asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteen, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baan umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Bal waxaynu falanqaynaynaa hahay asbuucan waxyaabaha ka cusub social media. Waxaan ku bilaabaynaa ninkii Kayse Qabyaaladiidaha. Ila horta sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waxa weeye waxaad yeeshaan rag inta iska dhigtaan, rag iyo gabdho ma garanaysaaye, sidaa xanjeerka isugu adkeeya inta iska dhigtaan, waaba tihiine iska dhigtaan, waaba tihiine. Waxaa weeye subscribe channelka inoo saara, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Bal waxaynu ku bilaabaynaa Kayse Qabyaaladiid. Isagoo afkasaa markuu u marooriyaan jeclahay waa iska qoslaa Ilaahay amarkii markaan arko. Haye, yuu ku dhegan yahay? Yuu ku dhegan yahay? Dayaxdal Nuurshe buu ku dhegan yahay. Haye.
Waxaan maqli jiray.
Maxaa maqli jirta?
Qofka hooyadii baa ku habaartay, Ilaahay mid dubka kaa rogtaa ku siiyo, Ilaahay ku siiyo.
Waxaan maqli jiray hooyadiisa waxay ku habaar, mid baa hooyadii waxay ku habaar, mid dubka kaa rogtaa Allah ku siiyo. Dayaxdal Nuurshe buu ula jeedaa. Haye.
Hada kan way ka inkaar galabsatay kii guursaday.
Haye.
Dubkay ka siibtay dub, xataa bishimihii buu dursa.
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Xataa bushmihii buu durtay kuye. Astaqfirullah, warkaysuu ka daa odayga.
Indhaha ta indhaha waa dhaqankii gabdhaha. Gabdhaha markay wax marsanayaan saa yidhaahda, Ilaahay ku doori baan maqli jiray. Malooli arag iska dhimo dalnuriyo.
Odaygii hilfuhu u laabay, dhulkuu la jaray bushmaha waxaalkaa uu marsanayo. Haye, anigo odayga, laakiin waxa la sheegaya waaba khatare. Balaayaa wejigiiba laga marinayaa ka hor. Garkaanaa dhibay maaha eh, garkaanaa dhibay maaha eh. Odayga wax badan baa la daliigi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, odayga wax badan baa la daliigi. Garkaan qaati bilahi ka taagaya garkaan. Ani waxaan ku qoslaya hadda ninkii Dayaxdal Nuurshaa dulqaad badan. Ragga qaarkiis intay kareemka marsanayaan, maaragtay, kareemka intay marsanayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo saliidda madaxa ay marsadaan baabaqaati bilaahi ka taagan yihiin. Allaa waa u hogo, waa hogtay odaygii. Markaasaa ninkii dayaxaa dulqaad badanaa, ninkii dayaxahaa dulqaad badanaa. Ilaahay qaadir weeye. War waa falanqayn weeye, waxani wax sii jira maaha. Waxaan ku xijinaynaa Asad, waa u imaanaynaa. Bal ninkan dhallinyarada ah.
Reer waqooyiga ileefanka aad iyo aad ay ugu ciyaareen.
Mayaga ku ciyaaray?
Kulaha cilmi baan ku bari lahaa caashiqu ka kow yahay.
Cilmi baan ku bari lahaa cashaqu ka kow yahay. Haye, reer waqooyigu yaab bay la yimaadeen macnaha. Haye, ninkaan muxuu soo wadaa? Haye.
Iskool baan ku jiraa, iskool marka cilmi lay dhiga aniga. Waxaas waa ka soo tagnay haddaan nahay reer koonfurka.
Reer koonfur haddana waxaa ka gelin.
Waxaas waa ka soo tagnay. Gurigan ku geeyaha gurigankaasiiba maska kaa fuuqa waxa waradaa yaabaayo.
Astaqfirullah alcadiim. Gurigan ku geenaha kulaha. Astaqfirullah alcadiim waatuub ilayh. Macnaha wuxuu haystaa ninkan heesihii, heesaha reer waqooyigu waa adag yihiin buu ku leeyahay. Cilmi baan ku bari lahaa, ma garanaysa, caashiqku ku yahay. Ma jaamacadaan dhiganaya ugu taagan yahay. Hee.
Reer waqooyiga ileefanka aad iyo aad ay ugu ciyaareen.
Kulaha cilmi baan ku bari lahaa caashiqu ka kow yahay. Iskool baan ku jiraa, iskool marka cilmi lay dhiga aniga. Ruuxaas waa ka soo tagnay haddaan nahay reer koonfurka. Waxaas waa ka soo tagnay. Gurigan ku geeyaha deegaankaasiiba maska kaa fuuqa. Waxa waradaa yaabaayo. Waxaa kaloo ka mid ah kan lemuhu waa ku siiha hal mar moohi waa labayha shib iska dhe. Wax kaloo soo socdo dhankaasi Etoobiya u sheeso, foraarso, biyo ku darso, lugta saddexaad qabso. War waxaas banaannimo waa dhaaftay.
Xariifkan wuxuu taagan yahay heesihii ugu buu soo qaatay, ma garanaysaa, lalabada badnaa, wax kale odhan mayeen. Kadibna wuxuu ku leeyahay reer waqooyigii waa daalac u haystaa. Wuxuu ku leeyahay maganaa macnaha isku dar reer waqooyi aanan dhihinay saan, macnaha wixii shabeellooyinka ka soo rogan dee gobollada dhex waxsaa uga soo rogan waana waa sheen buu taagan yahay. Dad waalan baa tihiin, heese waxaad la timaadeen, ma garanaysaa. Asad Faqdiidow waa kuu imaanayaa. Sheekh Umal muxuu yidhi? Sheekh Umal baan bal fiirinaynaa.
Raggii calaacal badan bay keeneen.
Haye.
Calaacal fara badan iyo dacwo badan baa timid oo gogasha ku saabsan.
Waaye.
Gogasha la iska hagaajiyo oo meesha ciyaar looma imaanine. Ninka in uusan u hawoonin meel kale waa inaad ka shaqayso.
Yes.
Dumar fara badan baa aad waxay uga cabanayaan ninkii wuu guursaday, wuu iga tegey, iima imaanahayo.
waa sax,
Ee wuxuu rabay haddaad u diidto soo tegi maayo.
U diidin, u diidin, haba u diidin, ha u diidin buu sheekhu. Astaqfirullah. Sheekhu wuxuu taagan yahay ninka wixiisa ha u diidin, ha u diidin, waa runtiisa, ha u diidin.
Ha, wuxuu rabay haddaad u diiddo ama ku cuna qabatayso, ninka wuxuu raadsani jaaniskiisuu raadsani ugu roonow.
Mid kale, ha, mid kale.
Ya, ugu roonow si aad u ceshato oo ninka u xakamayso.
Wallaahi billahi laki sheekh wala, sheekh wala, sheekh wala, sheekh wala madeena maaha. Ugu roonow buu yidhi, ugu roonow. Adigu u yaryar goormuu mid kale xusuusanaya? Xusuusanba maye. U yaryar, u yaryar. Gabdhaha Soomaaliyeed waa cajiiba, moogtahay. U yeeriddu ma aha kaalay, ma aha dee. Farsamooyin badan bay dheelaan oo ma garanaysaa isqurxintu ka kow tahay. Haye.
Haa, waa xuquuqda muhimka ee shareecadu aad u cuslaysay bay ka mid tahay.
Yes.
Guryaheenna Allah inoo barakeeyo.
Aamiin.
Laakiin guryuhu waxay ku barakoobayaan markaynu raacno jidkii shareecada.
Jidkii shareecada islaamka. Sheekh Umal waa aragtaan. Gabdhow, gabdhow, taladu waxay ku socotaa idinka. Wallaahi bilaahi saddex, wallaahi odaya jaamaca qur-aankii bara. Haddaad talada shiikha raacdaan, in laag haweysanayaa kale inuusan jirin. Haddii kale idinka idiin taallaa. Markuu dheh markuu soo aadaa adoo hareeraha canjeero ku astaqfirullah, war igu qaata, waa iska kaftamayaa. Gabdhow, gabdhow, gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu sharafta badan Soomaaliya weeye. Gabdhaha adduunka waa gabdhaha ugu sharafta badan. Haye, Asad Faqdiid.
Adigaba hortaa mahaasaa u jira?
Arbeen badanaa.
Kanaadan hadal kugu barto.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Tahay hormuud.
Hahaa.
Tahay hormuud, wax tahay hormuud.
Waryaa Asadow, Asadow, mid la arko ma waxa tahay hormuud baad sheegaysaa? Bismillah, waa fanaanka fanaanada ugu daran. Mid walba wuxuu leeyahay adigaba hortaa gabar kale ma helin buu taagan yahay. Isug horta bal isugaa. Bismillah. Asad hada saaxiib baan ahay. Asad saaxiib baan ahay, mogta si fiican baan uga warhayaa gabadhaa walaashee. Been yuusan kuu sheegin, been waxba yuusan been kuu sheegin. Adigaba hortaa horey uma haasaawi jirin kulaha. Waxay akhrin jirtay mee habeenkii aa ku qarwi jirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balday.
Adigaba hortaa mahaasaa u
Adigaba hortaa ma haasaawi jirin yir
Kanaadan hadal kugu barto.
Dumarka adaa hadal kugu barto.
Waxa tahay hormuud.
Waxaa tahay hormuud, hormuud waa tahay.
Waxa tahay
Intaa waa kugu yeer abaasa.
Waxa tahay hormuud.
Laakiin maxay tahay jinta dahabka ah lacagta korkeeda laga soo qaaday?
Shirkaddii kacday, kacday. Galaxy Transfer ha la ogaado, kacday, kacday, kacday. Ma noola taasi, ma noola shirkaddaasi, ma noola, ha la fiiriyo.
Jacayl heerka la eegintan jiray ma helin.
Ma helin, haye.
Hibashada kalgacal naftaa ii hurto.
Say tiraahday, say tiraahday.
Ma hilmaami karo.
Ilaahay amarkii, gabar walba markii jacayl heer kalena eeg horay weligiiba ma helin bay taagantay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War Asad faqdiidow, war Asad faq, war Asadow, gabar la arko in adeer masaasaa leedahay. Malaa'ig baa garbahaaga saaran. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, xaalkaaga Allaa og, annaguna xogogaal. Intaa ka badan u dhaafi maayo, duqa u dhaafi maayo, laakiin bal halkan ila eega wax yar.
Waxaa jiri jirtay naag.
Haye.
Ninkii xoogahoo dhaqaalaha ku yara xuxumaynay.
Waa garta.
Ilmihii markaas aabboo dimaadaa laleeyahay, waryaa aabbow, aabbow, markaas cunuga dhaawo afkay ma joojin, aabba alla kuma siiya, xaggayga duruq, wax kii dhaqaalaha xumay oga. Aabihii markaas soo fadhiista waxaa laleeyahay, ka aabbaha shahdaan ugey, aabbaha alla kuma sii, koobkii balaq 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 saas u siinaa, aabihiisa soonu saas u geynaa.
Maamadan waxay ka hadlaysa ma fahanteen? Waa u noqon doonaa, bal haye, intaa yar.
Waa la joogee, ninkii shaqaha soo helehe.
Shaquu soo helay.
Shantii sana saas majuujisaa nagu soo dhammaatee.
Shantii sano oo horena af majuujis bay ku dhammaatay. Ya. Ogi aabbaha ilaa Allah ku salliday, kaasaan banacay, wuxuu ku tooran yahay lama yaqaan. Haye.
Shaqaha hela aabihii markaas helay Aabihii shaqa.
Wuu helay. Haye.
Jiiraamihii hataa waa maqlayin, waryaa aabbaha siigada ka duw, shaati cadaas xiran yahay, waryaa aabbaha ka doroq.
Islaanta horta libaaxad weeye. Niyo ma aqaan, ma xildhibaanad baa, ma fahmin. Kolba uun waa qoftaan, waa qof sare wey, ma aha ciyaalka xaafadda, maaha igu soo orod, maaha qoftaan qof khatara wey. Dhowr jeer horaa arkay, hadda ka horna mar baan wax yar arrin ay lahayd falanqeeyey oo ka hadlaysay. Ma aqaan, si fiican uma aqaan iyada shaqsiyan, laakiin kolba un waa qof heer sare Soomaalida dhinacaas NFD, waa qof heer caalami weeye, kolba waa caalamka weeye qof la socota. Islaamaha Soomaaliyeed bay ka sheekaynaysaa moogta. Waxay ku leedahay gabar baa nimdii carruur bay u dhashay oo 5 sano markaas hore hore weligiisba sundugudug caqiba ah ma lahayn, macnaha kanaa kii aabba hoo alla qabaygasi, hoo hoo biya, hoo biyaha aabbaha oge ha ku dhintee, hoo qaati billaahi buu taagnaa, naf buu ahaa baagamuundo, adoo koob ma hayn moogtay, waxba ma keeni jirin xaafadde, xoogaa yalo lufluf oo qaati billaahi buu. Odag shaquu helay, waa isugu toostay. Markay isugu toostay kadibna jaaraamihii waa maqlayaan, deriskii macnaha bay ka wadaa, jaaraankii ama jaarkii way maqlayaan, jaaraankii way maqlayaan. Markaas waxay leeyihiin, hoo waryaa aabbahan shaati cad buu sitaa, kaleex aabbaha hurdada ha ka kicin. Inaa lilah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf badan, qiimahooda iyo qaayahooda lama gaari karo, laakiin haddii ay wax geensadaan waa dad sida ay gabadhaasi sheegayso hilfaha u laaba ragga. Hadday wax geensadaan, waxaan ula jeedaa haddii ay wuxuun dhibsanayaan ama dareemayaan ninkani inuu yahay ninaan u fiicnayn oo u roonayn, hilfaha bay u laabayaan, hilfahay u laabayaan, mana ka naxaan. Laakiin haddii ay dareensan tahay inuu ninkeedu jecel yahay, u roon yahay, uu keliya laab yahay, waa gabdhaha dunida ugu qaalisan, ugu jiljilcsan, ugu dabeecadda wanaagsan, ugu hanaanka iyo haybadda fiican, ugu udgoon oo ugu carafta badan. Xaqiiqada dhabta ahi waa saas. Car yaa igu diidaya? Car waa ninka Soomaaliga oo igu diidi karaa. Hooyadaa dunida iyadaa ugu udgoon, ugu carfoon, islaantaadu iyadaa dunida ugu udgoon, ugu carfoon, gabadhaada, walaasha, sax soo ma? Haa haa. Ninka Caddaanka Swedish oo kale hadda tusaale ahaan, iyagaa iigu dhow aniga. Swedishku hooyadiisaa dunida ula qaalisan iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo waa dadka ula horeeya. Nin walbana fikirkiisa wuu ku saxan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.